Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Kulan wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada barnaamijkeena Xog Waran. Barnaamijka qaybtan inta socda haddii eeba ogolaado waxaan ku falanqeyn doonaa magaalada Baydhabo xaaladeeda oo laga dayrinayo ayaan eegi doonaa. Sidoo kale Aadan Madoobe, guddoomiyaha baarlamaanka Soomaaliya ahna musharax madaxweyne maamulkaasi Koonfur Galbeed oo xisbiga JSP Xasan Sheekh Maxamuud ama ururka JSP Xasan Sheekh Maxamuud ku tartamaya, ayaa isaguna ku wajahan magaaladaasi. Xaaladda magaaladana aad baa looga dayrinayaa. Mas-uuliyiin iyo dad reer Koonfur Galbeed ka hadlay magaaladana waxay sheegeen in boob iyo weliba dhac iyo guryaha loo dhacayo magaalada uu ka socda, ayna geysanayaan ciidamadii halkaasi la geeyey. Bal xaaladda magaalada iyo weliba doorashada la filaya halkaasi inay ka dhacdo iyo safarka Aadan Madoobe ayaan qodobka ku eegi doonaa haddii eeba ogolaado. Soo dhawaa saaxiiba Jaamac, soo dhawow. Aan tagno marka Baydhabo oo xaruntii maamulka Koonfur Galbeed ah, weliba si ku meel gaara Aadan Madoobe ku wajahan yahay. Intaynaan Aadan Madoobe u gelin, magaalada Baydhabo xaaladda waa si waa laga dayrinayaa.
Bismi illaahi araxmaan araxiim. Waa salaamaya guud ahaanba ummadda Soomaaliya meel kastoo ay joogto. Waxaan leeyahay salaamullaahi calaykum. Magaalada Baydhabo ee xarunta gobolka Baay ahna maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya xaruntiisa hadda, runtii xiisad adag iyo xasaasiyad badan baa ka taagan. Magaaladu waxa weeye waxay noqotay goob dagaal ama furin ama goob colaadeed bay noqotay. Magaalada habeen iyo maalin jin baa ku dhex diriraya.
Magaalada dhexdeeda.
Magaalada dhexdeeda.
Muxuu yahay jinkaas?
Dad unbaa isku xabadaynaya, xabado unbaa la ridayaa, wax unbaa yaacaya. Maxaan ku idhahdaa, qofay lug jabisay iyo miday madaxa qaaday iyo wax unbaa la sheegayaa. Dhibkii wuxuu noqday yani wax caadiyuhu noqday. Magaaladan amnigeedii farahu ka baxay. Waxay marka dhab ahaan noqotay Baydhabo magaalo cadow soo duulay uu ku habsaday ama degay.
Cadow soo duulay waxaa ka wadaa ciidamada federaal meesha tagay.
Dee federaalku soo cadowgeeda ma aha. Maxay federaalku mafaataxay kusoo galeen?
Maya.
Federaalku walaal faatixa kuma soo gelin meesha. Beebeeyey kusoo galeen iyo diyaarado. Somaha iyo maxaa mooda in Ruush lala dirirayo. Somaha garan. Muhiimadda marka waxay tahay magaaladii cadow baa qabsaday, col baa degay oo qabsaday. Colkii qabsaday ee degay ayaana maalin walba ku dhex dagaalamaya. Ayagii baan heshiis ahayn, malaha jin qarsoon oo kale oo kula dhex dagaalamahayaana waa u jiraa. Marka yacni qof ma jiro maanta bedqab aaminsan intuu gurigiisa kaga baxo inuu ugu soo noqonayo. Allahuma tii yani Ilaahay waa goonideeda, laakiin sida xaalku yahay hadda qof bedqab ku xisaabtamaya intuu kaga baxo gurigiisa inuu dib ugu soo noqdo ma jiro. Waa yani maxaan ku idhahdaa to waa 50-50.
War markii uu lafta galay magaalada madaxweyne ka ahaa, nabad bay magaalada sooma hayn.
Caasimad nabad ahay ahayd oo ka mid ah xarumaha maxaa magaalooyinka Soomaalida magaalada ugu amniga badan bay ahayd.
Maxaa marka
Magaalada waxay ahayd labaad ee ugu population, iyadoo Muqdisho isku population wey.
Meesha marka ciidan baa uu yimaadee, waxaan isu dagaalamaya iyo waxaan
Ciidankii baa isku dagaalamayo, dadkii la dagaalamayo oo waxay arkaan ba la dagaalamaya. Sababtoo ciidanku ciidan dishibiliin leh oo dowladeed ma ahayn. Mooryaan bay ahaayeen, maxaan ku idhahdaa, la aruuriyey oo janis maaragtay to halkan.
Qoladii Axmed Maxamed Islaam sheegaya bilbilida Cunaysayba.
Ya. Ha, waa dabcan ku muxuu yidhi bilibili bay cunaan bu xangeynii buu yidhi meeshii waxay ah.
Jubbaland baa laga sheegay dadku intay ka soo baxeen furintii oo magaaladii Kismaayo soo aadeen.
Meel furinaha la geeyey Iyagoo indhaha isku wada haystay
In la kari waayo waa marka keliya Axmed waxaa la yidhi uu ogolaaday in la siiyo waxay rabaan, warisiyo waxay rabaan, bilbilida u geeya buu yidhi.
Ha, marka dambe iska soo doon buu soo saaray, soo ma ahayn?
Waa la diraan malaya intoodii badnayd.
Ha.
Waay.
Wixii baa adigu meesha la geeyey oo wata magacyo iyo maxaan ku idhahdaa gawaari. Halkaasaa marka dhibku ka yimid. Waxaa weeye magaalada Baydhabo ahayd marka waa magaalada noocaasa. Waxaa la sameeyey wax lagu sheegay hubka dhigis, target ama beegsi cid kasta oo loo malaynayo beesha Hariin inay kasoo jeedo. Ma aha yacni maxaan ku idhahdaa ku leeyahay maamulkii hore ma aha. Cid kaste ama qof kasta oo beelweynta Hariin kasoo jeeda, ama shacab ha ahaado, ama nin ha ahaado, ama naag ha ahaado, ama ciroole ha ahaado, ama caruur ha ahaado, madax ama shacab, yani muhiimaddu waa inaad hariin tahay wey. Waa target.
Maxaa target ka dhigay marka iyaga?
Waxaa ka dhigay hariinnimada.
Hariinnimada ma dambi baa marka?
Ha.
Say ku tahay?
So nimankii meesha 8 sano joogay maaha.
Dee lafta garaa meesha maga haysta marka.
Dee haa, iyagaa haystay. Sababta uu lafta gareen uga dhashay maxay ahayd? 8 sano uga haystay meesha.
Dee ma nin baa doortay waaye, sababta uga dhashay waaye.
Ya.
Ilaahay baa ka dhaliyey.
Dee haaye, taasaa loo isku haystaa. Inaad hariin tahay, lafta gareenna uu hariin ahaa ayaa dembi ka ah maanta Koonfur Galbeed, ma aha Baydhabo oo keliya.
Maaragtay taliya shuba hadlay.
Shalay. Oo xitaa gabartiisa sheegay laabtoobihii iyo Telefoonihii ka dhigay.
Dhegihii baa lagala baxay. Ma wax badan buu isaga ka isaga naftirkiisu waa waayeelay, hadda wax badan ma oga. Sida meesha wax uga jiraan ugama una hadlin, umana una sheegin.
Maxaa marka ka jiro?
Meesha waxaa ka jira oo qarsoon in dadka, maxaan ku idhahdaa, shaatiga lagala baxay lagu dilayo, loo dilayo.
Shaati caadi.
Shaatiga caadiga, haddaad shaati qurxoon wadato lagaa qaadanaya, markii lagaa qaata dhiigga haygaga dadi baa shan baa lagugu dhufanaya.
Oo ay qaateen.
Ka dhex bax baa la yidhahdaaba, waa caadi. Xamar ka shaqayn jirtay waagii hore, weligaa adiga ka dhex bax ma lagu yidhi?
Maya, soo gaadhin.
Ka dhex baxday baa loo soo raray Baydhabo oo caadiya. Shaatiga iyo sarwaalka aad qabto ayaa laguu dilayaa Baydhabo oo maanta ku noqon kara geeridaada inay horseedaan. Soo agra. Waa ilmihii laga keenay marka, maxaan ku idhahdaa, to meesha la yidhaahdo meesha Hiilweyn.
Kuwii reer Koonfur Galbeed meesha joogay waa
Kuwii reer Koonfur Galbeed qoryihii baa laga qaaday, meel baa lagu xareeyay, waa la qaaday, qaarna waa la qaadayaa. Hal qof oo raxan weyna uu qori wato oo Koonfur Galbeed joogaya ma jiro. Waa mid laga dhigayo iyo mid la masaafurinayo.
Ma Koonfur Galbeed oo dhan mise
Koonfur Galbeed oo dhan sida qorshuhu yahay, laakiin hadda Aadan Madoobe wax ka bedelaya madaxweynaha intuusa imaanin, laakiin
Baydhabo marka waa saas baa tiri.
Baydhabo waxaa weeye beegsi baa ka socda, ba iyo hoog baa ka jira. Gabdhihii, maxaan ku idhahdaa, dheer malaho baa meeshii ka socota. Maxaan ku idhahdaa, 90 jir hadday tahay iyo hadday 3 jir tahay isku si baa loo kufsanaya, loo fuulaya, wax caadi.
Kufsi caadi ah.
Waa kufsi caadi haa.
Waxa ma geysan waa ciidanka.
Waa ciidankii. Ciidan yay u yihiin?
Ciidan ma aha, meesha maxaa loogu hayaa?
De maaha ciidan, waa mooryaan. Magac ciidan baa la siiyey, waa mooryaan. Ciidanka askariga Soomaaliga ah see damiirkiisa u siinaya isagoo askari Soomaaliyeeda oo u dhaartay difaaca dalkiisa iyo dadkiisa, aragti qof intuu ku shaqeeyo inuu weeraro magaalo Soomaaliyeed oo dowladda Soomaaliya ay haysato oo nabad ah, oo ciidankeedii qaybtii lixdamaad ay joogaan, oo taliyayaasheedii ay joogaan, oo maxaan ku idhahdaa dowlad goboleedkii Xasan iyo ninka la yidhaahdo Lafta Gareen, soo laba nin isku xigtay ma ahayn? Ee guddoomiyaha iyo guddoomiye ku-xigeenkiisu ahaa. Xasan baa mooryaantiisa soo kiciyey mooyaane, ciidan Soomaaliyeed meesha ma joogo. Ree Ilaahay yaqaana ma nin guddoomiyihii iyo guddoomiye ku-xigeenkii baa isweeraray, mid baa ka mooryaan batay.
Waayahay.
Somalia garan meesha marka waxa waaye xaqiiqda iyo waaqaca dhabta ah ee meesha yaallaa wuxuu yahay in Soomaalidu ay xaqiiqda wajahdo oo dhab ahaan xaqiiqda u wajahdo. Hanaan dawliya iyo sharci dowladeed iyo nidaam iyo kala dambayn meeshan way ka dhimatay. Somalia garan. Xasan qoriga caaradiisu saaran yahay meelay la gaadhaba, waa in kaa lagu wajaho marka.
Waaya, Aadan Madow baa kusoo wajahan Kismaayo, Baydhabo, oo musharaxa. Bal haddii magaalada saan tahay, muxuu soo doonayaa?
Waa soo dhaweynayaa horta madaxweyne Aadan Maxamed Nuur Iidan mad.
Madaxweynaha see la dhahday Idin Madow hadii la yidhi madaxweynaha?
Waa madaxweynaha Koonfur Galbeed weeye.
Hay, marka Afmaayga marka ma madaxweynuhu ba?
Kaa hadda anu waa taageersana. Midiweyne baa la yidhahdaa. Midiweyne.
Waaye.
Midiweyne waa soo dhaweynaya horta aniga.
Waaye.
Ayaan dhexdaas tii, maxaan ku idhahdaa, Fahad Yaasiin uu hadlahayo mugta oo Xamsi iyo, maxaan ku idhahdaa, uu ka hadlahayay Xasan Sheekh iyo iyo Aadan Madoobe waxaan uu ka hadlahayay.
Aad iyo
Wuxuu si cad inoogu sheegay yani waxa meesha ka jira, afkeenuna waa isku ammaan buu yidhi, iyadoona afkeenu isu ammaan ahayn baan ogeyn.
Wuxuu sheegay.
Haa. Yani in, maxaan ku idhahdaa, inuu yahay musharaxa xisbiga JSP halkan aan ka sheegnay Soomaaliya isaga hortii. Yani maxaan ku idhahdaa, wax doorasho la yidhahdana meesha inayna ka dhacin, Xasanna weligiiba doorasho uusan qabanin, haddana uusan doonaynin. Muhiimadda waxay tahay marka madaxweyne soo dhawow. Maanta waa 25-ka bisha, maxaan ku idhahdaa, Abril, maxaan ku idhahdaa, 2 maalmood baa kuwa hadhay. Insha Allahu tacaala berri nabad ku imo baan ku leenahay. Dee saad isaga celin lahayd, maxaan ku idhahdaa, nimanka la yidhaahdo Hariin iyo Liisaanna aday kuu taallaa. Shaqada keliya uu hayo waa intaas weeye. Hadda beelaha Raxan Weyn uu isku diro, isku laayo, isku jabiyo, yani meesha uu isagu yidhaahdo kan reer hebel weeye halayga fogeeyo. Xilal buu hadda magacaabay dhammaan gobolkii Bay oo dhan. Waxaa loo magacaabay dad laga keenay Xamar iyo, maxaan ku idhahdaa,
Saa magacaabay mise kii kumeelgaarku meelgaar baa joogay?
De haya, kumeelgaarkuna ma magacaabin, Xamar baa kumeelgaarku isagaa magacaaba. Bishii kirada ahayd baa laga qaatay, hadda way ka dhamaanaysaa. Bil bay ku raysnayd madaxweynenimadu. Hadii loo baahdo uu xoogaa lacagta kordhiyana, Aadan Madoobe dib baa loogu dhigayaa. Hadduu bil kale lacagteeda bixin karo, waa loo dhigayaa. Marka ninkan waa kiraysan yahay, kursiga wuu kiraystay. Soomaalia garan. Madaxtooyaduna way u kiraysan tahay.
Haddii kiradii mar kale uu ku darana, waa Aadan Madoobe dib baa loo dhigay, laakiin Aadan Madoobe soo dhawow waan leeyahay. Hadday rabto 6 bilood ha kugu qaadato, maxaan ku idhahdaa Kirada oo ninkaasna waxaan leeyahay kirada maalinba 1000 ku dar si aan Aadan Madoobe ugu xumeyn.
Waayo. Boorka Aadan Madoobe dhejisa waxaa ku qoran nabad, horumar, cadaalad, dib u heshiisiin baa ku qoran.
Ma Aadan baa yaqaanaba horumar? Ma Aadan baa dib u heshiisiin yaqaana?
Boor ku qortay.
Ma Aadan baa nabad yaqaanaba? Waa kitaab baxoor dabaqiiq ah.
Inuu isbedelay madaxweyne markuu noqdo.
Isma bedelay, se isu bedelay guddoomiyaha Baarlamaanka Soomaaliya, Soomaaliya oo dhan ninka ugu sarreeya wey, ee ugu loo doorto, ee ugu awooda badan, ee madaxweynaha la xisaabtami kara, ee dalka Soomaaliya oo dhan isagu taladiisa gacanta ku haya waay iyo shuruucdiisa, ee fulinta tallaabo ay uusan ku farxsanan hadday qaadaan inta soo gala joojiya la rabo inuu la xisaabtamo, la yidhaahdo halkaas qodobkaad qaadeen iyo aad qaadeen, sababtaad ku qaadeen iyo awooddaad ku qaadeen ii sheega, ee isla markaaba baan gelin kara ra'iisul wasaaraha iyo madaxweynaha labadaba, oo dhihi kara mooshinaa laga diyaariya madaxweyne, heshiis dambena ma geli kartid, safar dambena ma geli kartid. Awood dastuuriya waay.
Ma ogyahay?
Waa Guddoomiyaha ma ogaa, shilinkuu og yahay, laakiin markaba wuxuu aaminayaa in irsaaqdii Xasan Sheekh loo dhiibay.
Ustaad Xasan Sheekha.
Oo ilaahayba uu soo dhamarinaya Xasan Sheekh iska dhaadhicinaya. Oka.
Waayahay, marka maxaa laga falan karaa Aadan Madoobe hadda? Faad wuxuu yidhi Bahashu waa gacantaaga Odaygu cabsanaya.
Baydhabo ka sii darta. Haa. Madaxweyne Aadan Maxamed Nuur marka uu la wareega talada maamulka Koonfur Galbeed, haddaba isagaa maamulaye, Baydhabo way holcaysaa, Koonfur Galbeed oo dhan way gubanaysaa, waa xaqiiq wey taas.
Masaga holcin marka?
Isagaa holcinaya iyo maxaan ku dhahaa mooryaanta meesha joogta. Aadan Madoobe wuxuu rabaa kow horta Raxanweyn inuu ka adkaado.
Soo raxweyn ma marka?
Haa.
Muxuu marka waa
Dee si inuu maamulo. Sayid Maxamed Cabdilla Xasan muxuu yidhi? Car Soomaali yaa xukumo oon horta dilin buu yidhi. Nin Soomaaliyeedna waxaa laga sheegay nin yacni Soomaali niman ka adkaan ma xukumi karo. Soomaali marka waxaa weye isagoo mahmaahiyaha daba socda wuxuu isku dayayaa inuu Raxanweyn ka adkaado. Raxanweyntuna dhabraaxooyinka waa u nugushahay dabcan. Saan isleeyahay.
Waayo, Aadan Madoobe-
Markii marka Raxanweyn yani isagu sida uu isleeyahay uu ka adkaado, isagii Xasan baa isku soo jeesanaya.
Muuna xukumi karin soon ka adkaanayn?
Ya, ma xukumi karo.
Oo nabad
Wuxuu aaminsan yahay qabiil, waa caadifad iyo qabiilka iyo qabyaaladda ku badan odayga. Waa qabyaalad socoto wa. Carruurtiisa uu kala qabyaaladeeyey xataa.
Aadan Madoobe?
Ha.
Mana arag ba hortiisii.
Ya, dee waa sida la sheegay, waa runtii. Horta carruurtiisa wuu ka ilaaliyaa siyaasadda, laakiin waa u kala qabyaaladeeyaa labada bahood. Bahda yarba maxaan ku idhahdaa?
Laba bood buu qabaa.
Dhowr bahood buu qabaa. Soomaalia gar wuxuu doonaya haysta, waxba nagama gelin, laakiin waa sida la sheegay, yacni waa tusaale markaan ku leeyahay carruurtiisa. Muhiimadda waxay tahay in eedan markuu yimaado Koonfur Galbeed dab baa ka kacaya. Dabkaasi meel walbuu gaadhayaa. Shacabka reer Koonfur Galbeed way dhiidhiyi doonaan, wayna dagaalami doonaan, wayna isdifaaci doonaan. Heeryada gunimadana way iska ridi doonaan, way iska rogi doonaan. Mooryaantan Xamar ka soo duushana way iska didin doonaan. Hubka iyo saanadana way kala hadhi doonaan. Sharaftii iyo karaamadii Raxanweyn baana soo noqon doonta, waxayna ku imaan doontaa falalka waxashnimada ah ee Aadan Madoobe uu samayn doono, sababta isagaa waxshi ah.
Iyadoon dagaal dhicin bayba magaaladoodii ka ceshan waayeen, ciidan soo galeen ma?
Dowlad gacliyo Turki iyo Masar baa kusoo duulay nimanka kula fududa hawshu. Fiiri saraakiil masaariyaha ciidanka hogaaminaysa, maxaa ka hadlaysa adiga? Cirkana waxaa ka taageeraysay nimanka la yidhaahdo Turki baa ka taageeraysay.
Turki shaqada kuma ciidanka tababaraan iyo koley.
Diyaaradaha madaa lahaa diyaaradaha dowlad Soomaaliyeed baa diyaarada leh. Fiiri diyaaradahan helicopter meelaha berrafle aad arkayso, Turki baa iskale. Beebeeyada iyo bahalladan ciidanka Turkiga iskale. Ciidanka Turkiga soo la yidhaahdo cadalaa loogu talagalay in lagu waardiyeeyo saldhigga ay ka samaysanayaan haddii gacmeedka laga ganayo, qalabkii loogu talagalay in lagu waardiyeeyo weeye. Xasan maxaan ku idhahdaa, waxaa la yidhi waxaan u dhiibaynaa kii muxuu ahaa, maskaxdaana furan miyuu ahaa, dabadaana furan Ha, kaasay dheheen madaxweynehan ka dhigaynaa moogta.
Madaxaana furan.
Xasan Sheekh waa khaa'in. Kaasaan madaxweyne ka dhigaynaa meesha u qabtuu yidhi. Turkiguna ninkaa way jecel yihiin, shaqo badan buu hayaa, ma aqaano waxay ku jeclaadeen. Way iska caashaqeen. Soomada fahmin? Yacni Turkiga naftirkiisa yani danaa loo sheegay, danihii baa lagu howlgeliyey. Soomada garan diyaaradahan barafli iyo maxaan ku idhahdaa beebeeyada iyo bahalladan lala ordayo, waa run qaar way jiraan ay leeyihiin ciidanka Soomaaliya ay lahaayeen, laakiin kuwana ciidan Soomaaliyeed ma ahayn dee. Bilaahi calaykum, yaan ciidan Soomaaliyeed magaca iyo sharafta yaan lagaga ciyaarin. Mooryaan maxaysata ah oo maxaan ku idhahdaa to dad qalata ah Oo maxaa ku idhahdaa to la doonayo in yani dad lagu cadaadiyo, lagu cabsiyo, lagu maaragtay bahdilo yaa meesha loo soo diray, oo mooryaan beeleed ah oo maleeshiya beeleed ah oo Xasan Sheekh maxaan ku idhahdaa ka amar qaadanayo beeshiisa. Annagaa ku cadaynayna, xaqiijinayna. Hadalkaa ma ogtahay in laga sinaysta ama laga leexleexda ma aha. Ma aha ciidan Soomaaliyeed, ma aha. Ciidanka Soomaaliyeed waa ciidanka Soomaaliyeed ee la yaqaano.
Waaya.
Soo garan aniga inta wiil tuuta iisoo xidho oo maxaan ku idhahdaa to iima sheegan kara ciidan Soomaaliyeed. Gaari la buufiyey de nin walba gaari buufsan iyo tuuta waa haystaa. Maxaa ciidanka Soomaaliyeed loo sharaf dilaya, sharafta looga qaadaya, karaamada looga qaadaya ciidanka Soomaaliyeed? Soomaalinimo hadduuna askarigu ku shaqeynin maha askari Soomaaliyeed.
Waaya.
Soo gara waxa uu la mid noqonayaa mooryaanta dadka dhacaysa ee hadda Baydhabo joogta.
Okay, Aadan Madow waxaa la tartamaya Shariif Xasan Sheekh Aadan.
Sheekh Xasan iska tagdha meesha intaad qaadi
Uu shaaciyey waan tartamayaa buu yidhi. Marka
soo dhaweynaa labada annaga waa soo dhaweynayna. Ma bini aadamkii kale miyaa ka dhammaaday Baydhabo?
Kuwa kale
inaan meesha reer Baydhabo joogin saa ku ogow. Calooshood u shaqaystayaashii aan masaalixda iyo danaha Soomaaliyeed iyo kuwa Koonfur Galbeed iyo kuwa reer Baydhabo iyo kuwa reer Bakool weligood aan maxaan ka laga maqal masaalixda iyo dantooda iyagoo ka hadlay. Miyaa maanta maxaan ku idhahdaa reer Baydhabo yani maxaan ku idhahdaa raba inay xukumaan? Bilaahi bilaahi waa wax laga dhinto. Noloshaadii miyaad maqashay Aadan Madoobe oo ka hadlaya Baydhabo dhibkaasaa haysta? Weli miyaad maqashay horta?
Ma arag.
Gobolka gobollada Bakool ee uu ka soo jeediyo degmada Xudur, isaga oo ka hadlayo u qareemayo oo le degmadaas dhib baa ka jira, Al-Shabaab baa ku hareereysan, waxaan rabnaa in yani maadaama guddoomiyihii baarlamaanka aan ahay, dhulka Soomaaliyad oo dhanna aan maaragtay ay ii siman yihiin, haddana deegaankaas si gaara yaan kursiga ugu matala anoo kursigoodii ku fadhiya, yani dhibka jira in dowladdu hoos u eegto. Waa guddoomiyihii baarlamaanka. Weli miyaad maqashay isagoo Shariif Xasan? Miyaad maqashay? Cadhu ku maqnaa kursigu u cadhaysnaa.
Hadda Xasan Aadan Madow la rabaaye, meesha Xasan baa maamushee, muxuu soo doona odaygan?
Odan waa istijaabinayaa oo wuxuu yani meesha 8 iyo 9 baa loogu tartamaya, 8 buu matalaya isagu. Saasaan isleeyahay.
Kusoo fariistay bay wuu arkay wuxuu yahay, muxuu dadka siiyo?
Maya de iimaan la-aantu waxaa weeye kursiga haddaad ku iimaan beesho bas waay. Xasan Sheekh maxaa looga kari laaya?
Xasan waa kii weynaaye, waa ku yar.
Ka weyn iyo ka yar waa isku mid, kursigu waa ciyaar maaha. Kursigu Aadan Madoobe waxaa la dooranaya, Aadan Madoobe waa dooran yahay, waa la doortay.
Aadan Madow gobol dooranaya. Soo ku fahdi adigu yar cabsanaya gacantaaga baashu.
Maya, waa caadi, waa saanu ku dooran yahay, Xasan Sheekh baa doortay. Ee dhibka jiraa wuxuu yahay Aadan Madoobe wuxuu isku rabaa inuu isku haysto guddoomiyihii baarlamaanka iyo madaxweynaha Koonfur Galbeed.
Say ku dhici marka?
Ilaa lay dhaariyo oo madaxweynaha lay dhaariyo oon aamino oo ciidanku intaan amar siiyo ay yaacaan, ma wareegahayo. Ma maxaan ku idhahdaa baarlamaanka ma tegayo. Hal qof hadduu amarka iga diido markii madaxweynaha lay dhaariyo, waxaa weeye Waa guba taawe.
Waa guba tabiya.
Ma labadaba isku haysanaya.
Marka la dhaariyo marka yuu dhigi miya?
Maya, maya, markaas horta waa inuu kursiga isku hubsado. Ilaa aan isku hubsado askartu iga amar qaadato oo cid walba iga amar qaadato, madaxweyne lay dhaho, guddoomiye baarlamaan lagalama hadli karo yiri. Warniyow, markaad xaaraan ku dagaalamayso sida ninkaasoo kale cadkaaga xaaraantaa loo dhacsadaa.
Muxuu aamini leeyahay isaga?
Dee Xasan buuna, adigu Xasan ma aamini lahayd? Xasan Aadan Madoobe ma aamini lahayd? Fiiri, Xasan iyo Aadan Madoobe waa is yaqaanaan, midna midka kale ma aaminayo. Geedaha maxaan ku dhahaa laiskala boodayaa. Marka qol sagaaru ku hayaa, haddii uu dhaho ilaa iscase meesha ma tegi kartidna, waxaan samaynay waa badala buu leeyahay. Sababtoo ah Xasan Sheekh waxaa gacanta ku haya Aadan Madoobe inuu madaxweyne sii ahaado halka sano. Soo garan, halka sano madaxweynaha Soomaaliya ahna guddoomiyaha baarlamaanka.
Muu guddoomiyenimada iska haysto?
Dee tanna wuu ku darsanaya, wuu heli karaa.
Suxuur waa inay u gasho CV-ga.
Ha, maya, wuu heli karaa, ha sifuu gashanaya, sababtoo ah tuuggu waa yaqaanaa tuugga kale mogta. Tuugtuna isma maaragtay ma murmi karaan, mid walba midka kale mid waxbuu ku ogyahay, sir buu ka hayaa. Xasan kuma dhiiran karo Aadan Madoobe. Aadan Madoobena waxay waa janis qol sagaar ku hayaa. Marka baashaal baan leenahay odayga, waa la shaqaynaynaa.
Kuma?
Annaga waa taageeraynaa madaxweyne Aadan Madoobe.
Aadan Madoobe.
Oka.
18-ka dhacaysa basha sooma?
28-ka.
28-ka ay dhacaysaa.
Ha.
Markuu isagu guulaysana dabcan.
Maanta 25 maxaa u hadhay? Berina wuu imaanaya.
Beri dambe.
Beri dambe u hadhay soo maha?
Aad baa mahadsan tahay.
Way daawadayaal, qodobkan intaasaan kusoo gabagabeynaa. Tan iyo kulan dambe, nabadgeliyo.